Shaacintii maaha, waxaa weeye rikoodh uu dhigtay Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa 26,000 oo cod inaynu jebinno oon insha Allah Koofidhe isaga 30,000 ka dhigno haddii Allah awoodda la ogolaado.
Codkayga iyo codka faamigayga iyo codka asxaabteydaba waan u ballan qaadaya insha Allahu tacaala inaan kala shaqeeyo, anigoon adduun kaga doonaynin, anigoon lacag kaga doonaynin, anigoon mahadnaq kaga doonaynin.
Hore waynagu nidhi Hargeysa ma toosnaa, hugun ma iska deynaa, hebel iyo qabiil iyo hugun ma iska dhaafnaa, hore ma u dhaqaaqnaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Mar labaadkana dhallinyaradan quruxda badan ee halkan iskugu timi ee naga soo ajiibtay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan dhiirigelinta ee aan u qabanayno Maxamuud Cabdi Xasan Koofindho, ciyaartooy hore. Dee kolley waxqabadkiisii iyo haddaan in yar yaro taataabto, Maxamuud waxa weeye ciyaartooy hore oo gobolka Maroodi Jeex u soo ciyaaray, abaal fara badanna dhallinyarada Somaliland ku leh. Iminkana waxa weeye waa guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, horena ahaa guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge.
Shaqo iyo waxbuu beri kuu qaban, hantida ummaddu kuu boobi, u dhisi mayno. Waxaan u dhisayna inuu reer Hargeysa yahay. Waxaan u dhisaynaa inuunu ka dhoofin, kana bixin, kana taajirin, kana dhisin, inuu isaga oo 15 jira halkii uu ka bilaabay magaca iyo sharafta iyo karaamada uu weli dhex joogo.
Aynu yar caddeeya sababaha aan u aragnay inaan ninkaa ku dhisnay waxa weeyaan: kow, waa nin ciyaartoy soo ahaan jiray oo gobolkan Maroodijeex ee degmadiisa Hargeysa xaq badan ku leh. Waa midda koowaad. Waa midda labaadee, waa nin golahan deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waa nin in badan u soo shaqeeyey muddo ku dhowaad 20 sana ah, oo maaha qof maanta aynan dee wuxuu qabtiyo, wuxuu galay iyo wuxuu guda toona aynan garanayn. Waa nin u soo shaqeeyey tan.
Nin kastoo dhallinyara, nin kastoo aragtile, ha eegin kan baa in adeerkaayo waxqabadkaagu ku suntan yahay eeg. Maxamuud haddaan ku yaro socdo, degmada Maxamed Mooge guddoomiyaheedii buu ahaa. Kolley wuxuu ka qabtay iyo waxqabadkiisa waad wada aragteen. Maantana Macalin Haaruun iftiimintaa iyo iftiinkaa aad aragteen dhallinyaradu sawraanta ku wada gasho, kolley ninka istaraatiijiyadeeda ama hogaaminteeda lahaa weeye.
Anigu Maxamed Cabdi Xasan intaan ka ogahay waa nin dad iskuwad leh, waa nin daamaha magaalado dhan ay u siman yihiin, waa nin mihnadiisa qof walba halkii uu ka yimin baa lagu qiimeynayaa ee bahdii ciyaaraha aan dee gobolkii xaafadoodana u ciyaarina gobolkii caasimadda u ciyaaray oo yidhaahno caasimadaydaanu ciyaarayaa. Marka halkaa waxaad ka iftiimin kartaan amba qofka uu yahay inaanu ahayn qof qabiiliya.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, sidii shalay aynu guulaysanay baan maantana aaminsanay Koofindhe inaynu soo saarano aynu guulaysanano. Guuldarrada lamaynaan dhalan. Sidii shalay toole aynu Ciro guushiisa u dhalinay baan maantana aaminsanay isaga guushiisa u dhalin doono insha Allah bismillaahi kariim.
Hore waynagu nidhi Hargeysa ma toosnaa, hugun ma iska deynaa, hebel iyo qabiil iyo hugun ma iska dhaafnaa, hore ma u dhaqaaqnaa. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaan leeyahay dhalinyarta quruxda badan, qiimaha badan, ballanteenu waa Koofidho inaynu dhisno, isgarab taagno, maxay ahaydee soo saarno.
Waxaan leeyahay Koofindhe ama Maxamuud walaalkay, in badan waan ku faraxnay gobolka Maroodi Jeex innagoo ku daawanaynaa inaad na midaysay, kubaddaaduna ay noo midaysnayd, ciyaartaadu ay noo midaysnayd, guusha aad gaadho iyo horumarka aad gaadhaana ay noo midaysnayd. Sidii baan ilaa haddana u jecelay. Jaaniskanna waa jaaniskii aan walaalkay maanta ugu hiilin lahaa, sidii uu nooga farxinayay maantana annaguna aan uga farxin lahayn. Codkayga iyo codka faamigayga iyo codka asxaabteydaba waan u ballan qaadaya insha Allahu tacaala inaan kala shaqeeyo, anigoon adduun kaga doonaynin, anigoon lacag kaga doonaynin, anigoon mahadnaq kaga doonaynin.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Kolley hadalkii waa la dhameeyey, waxba may hadhin. Waxaan leeyahay inankaa dhallinyarada ah aynu garab istaagno dhammaanteen. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay hankiinnu ha dhaafo reer hebel oo aynu isku garabsanno dhallinyaranimo iyo qadiyadda Somaliland darteed.
Aynu shaacinaynaa ama aan maanta mudnaanta iska leh walaalkeen Koofidhe. Waxaan ku leeyahay walaalo, mar kasta waanu ku garab taagannahay, waanu ku garab joognaa annagoo ah bahda dhallinyarada tiktokeriska. Waxaan ku leeyahay walaal, annagoo qabiil la ahayn, Reerna ahayn. Waxaan ku leenahay walaal, waanu ku garab taagannahay.
Anoo yar baan daaweyn jiray. Maanta dadkeena innagoo caan hayn buu ninkan caan ahaan jiray. Hambalyaanle, waan ku taageeraynaa insha Allah. Waxaan kugu hambalyaynayaa inaad meel sare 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 hiigsatay maayarnimoa aad iyo aad. Reerkuna way ku wataan iyo dareeraha kaleba yaa qabyaaladayne. Aad baan ku salaamaya insha Allah, gurban ku rajaynaya.
Teeda kale daanu Koofindho iskagama iman because of the nin degmadiisa wax u qabtay baan, waxqabad baan ugu yimi. Teeda kale, maayar Koofindho, ololihii hore madaxweyne Ciro ayaan dhalinyaro iiga dhow aan ku yidhi, yo ninkaas waa nin la dooran karay, issoo sharax ku dheh. Maalmihii dhaweedana arkay Koofindho loo ololeynayo, waxaa ninkaas waa ninkii la wada dooranayay.
Nin degmadiisa waxgashaday, caasimadda waxgashaday, ciyaartooy ahaa oo cagtiisa ugu soo hiiliyey, aqoontiisina ugu hiiliyey, oo degmooyin fara badan soo maamulo, guddoomiye ka soo noqday weeye. Dhallinyarada wax badan baa odayaashu ina odhan jireen, dhallinyaradii berri baa tihiin. Innaguna aynu lahayn dhallinyaradii berri ma nihina, dhallinyarada maantaanu nahay. Derbigaasaynu jebinaynaa. Waxaynu leenahay dhallinyarada berri ma nihina, dhallinyarada maantaanu nahay. Dhallinyarada dalkooda jecel, wax qaban kara ayaanu nahay. Waxaana tusaale inoo ah dhallinyarada maanta Cabdikariin Axmed Mooge uu hormuudka u yahay ee caasimadda hogaaminaya.
Shaacintii maaha, waxaa weeye rikoodh uu dhigtay Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa 26,000 oo cod inaynu jebinno oon insha Allah Koofidhe isaga 30,000 ka dhigno haddii Allah awoodda la ogolaado. Caasimaddu waxay u baahan tahay dhallinyar, waxay u baahan tahay la dareena oo hadday kubaddii noqoto, hadday noqoto inay caasimaddan la tartanto caasimada Afrika. Taana waxaa hormuud u ah Koofindhe. Siduu kubaddaba rikoodho badan uga dhigay ayuu caasimaddan insha Allah rikoodho badan uga dhigi doonaa, ay noqon doontaa caasimad la tartantaa caasimadaha Afrika.
Waxaan idinka mahad celinayaa kulanka martigelinta iyo taageerada ee ay samayseen idinka timid. Waan idinka mahad celinayaa runtii. Waxaa kaloo u mahad celinayaa qof kastoo halkan yimid oo kelmad aniga iga mida igu saabsan yirina, waan u mahad celinayaa. Intaa kelmadda soo gaari weyday ee qalbiga ku haysana iyana waan mahad celinayaa. Bahda inaga maqan ee cid kasta le halkan ka maqan ee warkeenu gaari doono, iyagana waan mahad celinayaa runtii. Farxad bay tahay inaan idinla kulmo, maadaama farxadda ugu weyn aan arkayana waxa weeye midnimadiina. Farxadda ugu weyn caawa ii muuqata waxa weeye waa midnimadiina, maadaama aynu ka soo baxnay waqti doorasho oo dadku ay kala qaybqaybsameen, taageeradii lagu kala beerbeeray oo qolaba meel wax u codaynaysay ama taageeraysay, inaad maanta intaa isu timaadeen qof reer Hargeysa ah inaad dhistaan ka midaysantihiin, iyada lafteeda waxay muujinaysaa goonnimada u dhalateen iyo lexjeclada waddanka iyo caasimaddaba ka leedihiin. Arrintaana waa idinka mahad celinayaa, waan idinku dhiirigeliya runtii inaa ilaalisaan midnimadiinna iyo qarankiinna iyo magaalooyinkiinaba. Waxaa kaloo runtii ka mahad celinaya maadaamay dee maalintii qaranka ay dhilmayna soo dhowdahay, sidaa la sheegay, aanu nin Somaliland ku dhashay, ku barbaaray, goboladeeda aan dhaafin, jecel baan ahay. Dhalinyarada bahda sports marka xitaa joognay, dhalinyarada qaar baa waxaa kaga duwan, anigu maan bixi jirin. Dad baa Jigjiga tegi jiray, Garoowe tegi jiray ama Xamar tegi jiray, iyagoo walaaladeen Soomaali ay yihiin. Haddana waxaan u arkayay inaan waddankayga joogo, idinkana maadaama waddankiina joogtaan, Soomaali waa walaalo, dad walaalo wada dhashay, laakiin waxa weeye waddaniyaddu wax gooniya. Marka inaad waddankiina ilaalisaan, maadaama maalintii qarankuna soo dhowdahay, inaad midnimada qaranka ilaalisaan, codkiinna iyo aqoontiinna iyo dee wixii haysataan ee taageerayaal aa qarannimadiinna ku difaacdaan,